Saaran tahay. Keliya waxay sugayaan inta uu fulayo heshiiskaasi, iyagoo og in heshiiskii fulayo, iyagoo dadkii walaalaha ahaayna in mataqaana ayna ka awood badnayn, iyagoo og Etoobiya nabadgelyada Etoobiya ka shaqeyso, inta wiila Etoobiyaan ee ku dhimatay Soomaaliya inayna kaga dhiman Afrikada kale ayna kaga dhiman. Ciidanka Soomaaliya xataa saa kuma dhintaan. Inta askariya Etoobiyaana, inta hooye Etoobiyaana ee goblantay carruurteedii ku goblantay Muqdisho, iyagoo u difaacaya danaha Muqdisho inay nabad noqoto u dhimanaya. Dadku taa horta ha is ogaadaan. Dadka koonfur joogaa ee Soomaaliya ku nool taa ha ogaadaan. Xasan Gurguurta ha u sheego Etoobiyadanu dadka libaaxa uga dhigayo, wax qarxa uga dhigayo, inay tahay Etoobiya intaasu hooyooyina u goblomeen caruurahoogii siday Muqdisho nabad uga dhigi lahaan ay u jihaatimeen, siday mataqaanaa Kismaayo nabad noqoda ay u dhimanayaan. Askariga militariga Etoobiyaanka ee Muqdisho ku dhimanaya sababta u dhimanaya maxay tahay? Miyuu waddankiisa iska joogo? Wuxuu u dhimanaya waa in dadkaas Soomaaliyeed ay nabad helaan. Wuxuu u dhimanaya in dadkaas Soomaaliyeed xorriyad ku noolaadaan.
War waayi kan dhoo soo war waayi kan dhoo soo qordee.
Wuxuu u dhimanaya in dadkaas kala qaybsadaan. Markaas Soomaalida og iyagoo Etoobiyaanku ay sidaa ugu dhimanayaan caadifad iyo hadal.
Hal hal soo qor, one one soo qor.
Waxaanu aragnaa arrin ka dhaca. Etoobiya waa quwadda Africa. Etoobiya Africa oo dhan ba u dhimanaysaa. Etoobiya badda u dhimanaysaa. Baddana waxaa maanta ilaalin kara oonu ku aamini karnaa Etoobiyaanu ku aamini karnaa. Annaga Xuutiyiinta waxaa naga qaban karaa quwadda Etoobiya. Etoobiya waxay ahayd wadankii ugu quwadda weynaa ciidankii badda ee Africa bay ahayd Etoobiya. Dadku taas ma garanayaan. Baddan dhan ee Africa waxay ilaalin jirtay, baddan dhan ee badda cas waxay ilaalin jirtay ciidamada Etoobiya ilaalin jiray. Tii baa soo noolaatay. Abiy tii buu soo celiyey. Tii bay Masar iyo Asiya Saforkiyo dictator oo 30 jira oo Abiy meelu kasoo maro garan waayey ayaa maantana wada shir iyo wax ka bilaabmaya. Waradeer, Etoobiya way tagtay. Etoobiya waa dalka aqoonsiga haysta, waa dalka Africa wax laga weydiiyo, waa dalka ay askartiisu u dhimanayaan siday hooyada Soomaaliyeed nabad noolaan lahayd. Wax lagu colaadiyaa ma jirto. Caqliga fayo haddii laga shaqeeyo, Etoobiya 100% waxay Soomaaliya uga xaq mudan tahay, boqolaal Afrikaana oo jooga uga xaq mudan tahay. Walaa Kismaayo in bad laga siiyo, Hargeysa in bad laga siiyo. Hargeysa diyaaradan saaran markay shacabka Hargeysa duqeynaysay, cidda magan gelisay Etoobiya ahayd. Calankii ku hoos badbaadeen dadkan maanta Somaliland ku nool Etoobiya ahayd. Intaa la ogaadaa fiican. Marka hadalkan waan ku dheeraaday, Axmedow, ku soco cayayaanka buufi halkaa inooga wad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anaa ku socona in yar. War waan ku soo dalbad. Haye Haa, ku socoyo.
Daqiiqad may siinaysaa? Marka anugu maogta marmar waxaa la yaabanahay horta.
Barnaamij shaashadda noo garaaca.
Ha, shanta Soomaaliyeed baa la yidhi, saxa walala?
Aad iyo aad.
Calanka Soomaaliga buluuga waxaa ku yaala xidigta shanta afle, ma og tahay? Shanta Soomaaliyeed haddaa la tirinayo, maxaa Somaliland inay dowlad noqoto loo diidaya? Ilaan shanta Soomaaliyeed Somaliland baa kamida, ma ogta shanta la sheegayo?
Haa.
Meel kale ma meel kalaa jira?
May.
Dee shanta Soomaaliyeed inay shan dowladood kale yihiin way og yihiin. Marka maxaa loo diidayaa? Maxaa loo hortaagay oo mid ka yar iyo ka weyn oo qayle dhaanaya oo leeyahay Soma calaykum salaam Somaliland waa dowlad isku mid baana haldo shanta calan waxaa laga dhigaa baalkaas calanka ha la bedelo, calanka buluuga markaa la bedelo oo maragtay shanta Soomaaliyeedna ha la bedelo, markaas Somaliland way ku doodi karaan. Beentee miya?
Aad iyo aad.
Marka iyada oo shanta Soomaaliyeed caalamka oo ka bariga jooga, ka galbeed jooga oo garanayo, marka inay dadka beenta ma aragtay ku maawliyaan maaha. Haddana mid meelaa tagi karin seed u tiraada anaa meesha haysta? Horta caalamka ma ka dhacday meelaa tagi karin, ma garad? See baa tiraada anaa ka taliya? Ma dhicin dee, caalamka kama dhicin.
Sax.
Waxay Xamar bay ka dhacday. Baarlamaanaan jirin ayaa la leeyahay. Odaygii horta aniyo xaqa maaragtay, wallahi billahi dhulkaas inuu Ilaahay ilaashanayo inaad dhul ducaysan tahay Ethiopia. Odayga kow oo bilaabay maaragtay beenta bilaabay oo baarlamaanka fadhiya oo Xamar fadhiya ee kursigu la dhacday maaragtay horta.
Haa, kii kursigu la qalbi.
Ethiopia buf ayuu yidhi, ma ogtahay?
Kursigii baa dhinaca kale isu rogay.
Dee xaqdaro ku hadlaya.
Kursigaa beenta, war beenta naga joojiyo.
Ha, wallahi billahi dhulkaas inuu ducaysan yahay kursi baa hataa la dhacay.
Hay hay.
Marka horta weligeed Ethiopia meel ma gardaraysato, meel oo Ethiopia ka guulaysana ma jiro. Hadda iminkan hawadii baan ku noqonaya.
Wallahi adaan ku haystee walaalow, habeen laba habeen ka sokaysay waxaan ku riyoonayay.
Haye.
Riyada haddii nebigu soo galo horta been maaya.
Sala Allahu alayhi wasalam, nacam.
Dhulkaa nebigaa u duceeyey, dhulkaa barakaysan nebigaa u duceeyey, ha dhibin. Waa riyo. So nebigu meesha kuma jiro.
Ha.
Nebigu soo ma odhan haddii calayhi salaatu wasalaam haddaan meel igu riyootaan been been maaha.
Sala Allahu alayhi wasalam. Nacam, nacam.
Dee riyadaasaan ku riyooday, ka waran.
Sax waaya meerta dee abti, waxa weeyaan xaq waaya, ma ogta, xaqii xaq baa, ma ogta, masaakiintan waa la dulmiyey. Maanta ito nimankan dhaqaalama siiyaan 30-kaa sano wixii caalamka siiyey Xamar unbaa lagu kala qaybsadaa, ma garat? Marka shanta Soomaaliyeed calankaas ha la bedelo, waxay yidhahdaan Soomaali afar baa jirta, afar Soomaali ha inoo sheegaan, maadaama oo shanta Soomaaliyeed laleeyahay, shanta Soomaaliyeed Somalilandna kow kaha, kowdhe Somaliland ayaa number one kaha. Markaan imayo dadkan dhibka wadana waa naqaanaa. Xasan Sheekh unbaad leedahay, Xasan Sheekh dad baa ka dambeeya, waan ognahay. Horta dad baa ma aragtay oo dee dadkana Soomaaliduna waxay ku kala baxdaa waan naqaanaa, taas gali mayno. Horta arrimihii jawigaan ku noqonaynaa dayaaradaha, ma garat, hawadaan ku noqonaynaa. Marka waxaad tiri Axmed Bashiirow dhulkii baa nabad waaye oo waxaad tiri hawadii baa lanoogu daba yimid, sax wala la?
Aad iyo aad.
Marka tan hawada maanta Etoobiya qudha ma eeg ma ilaashato oo Somaliland qudha maaha, caalamka dhan ayaa arrintaas qusaysa, ma garat?
Sax.
Inay ma aragtay dayaaradaha caalamka ay dayaaradahaas caalamka jawiga oo Soomaaliya dhanba inay ka baxaan kowdhe iyo inay Somaliland intay oo ma aragtay oo leedahana iyaduna gooni u xukunsato oo maamulato, Xamarna gooni u maamulato, wax kale ma jiro.
Dee haa, isagoon kusoo dalbaday, maxaa u qaban weydey? Eeg, haddaan kusoo dalbanaya, qabo. Haddaan kusoo dalbanay, wakaan kusoo dalbaday. Waa weriya kugu qoran maaha?
Marka waxa weeyaan horta ninkan saaxiibaa kula noqon isagoo saaxiib kula noqoni ma geli karo.
Ya. War Jooma Shabeel maaha waxa kokowga iisoo qoray, mid baa khaldo iisoo qoray baalka Jooma Shabeel okaadi.
Ha, kow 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 maaha abti, saaxiib hadduu kula noqoni ma soo qaban kartid horta.
Jooma maaha anta kani, waa weriye, waa weriye, weriye weeyaan waxa iisoo qoray.
Saaxiib saaxiibada
War ku kalaa kokow soo
Marka waa ka hadda mid baa kusoo qoray. Marka waxa weeyaan Axmed Bashiirow,
bal haye, waxaad iisoo qorta hadda haydho soo qor, ku soco, ku soco war.
caalamka dhan bay u qusaysaa, Etoobiya qudha maaha. Annagu Etoobiya hadday tahay Etoobiya jawi maaragtay wadda Somaliland bay kor mari kartaa, waxay kor mari kartaa Kenya.
Wakaa waan kusoo dalbada hadda.
Inta kalena dee iyada hawo caalami baa jira oo maaragtay oo dee oo la isku dhicin oo internationala, taasna inay gartaan.
Aad baan kugu sameeyey hadda, soo taag gacantaada, soo taag. Soo taag hadda, waad soo taagan kartaa gacanta.
Marka arrintu waa sidaasee, bar arriga jawigaas waxaan ku noqono. Marka kulli Somaliland way ku jirtaa inay hawadeeda soo ceshato. Markay Somaliland hawadeeda soo ceshato, Somaliland baa lala maamilaya. Hadday Xamarna dee jawiga gooni haysatana waa lala maamilaya hadday rabaan. Haddii kalena dee jawi waxaa jira internationala oo Soomaaliya korkeeda intaad rabtid mari kartid, ma ogtahay? Sida badda maaragtay xuduud iyo beriga la leeyahay ayaa hawadana lagu leeyahay, ma ogta, ma garat?
Hay.
Marka dayaaradahan oo wadooyinka maaragtay caalamka kale tagaya waxaa jira international oo maaragtay Ethiopia, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya shaqa ku lahayn oo korkeeda la mari karo, ma ogta?
Hay.
Marka ama inay wadadaas maraan ama Somaliland jawgeeda inay soo ceshato ama wadada dhanba wadanka dhanba maaragtay dayaarad maaragtay laga joojiya, waa labadaas un bay noqon doontaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ma qaban kari wayda ninkii, mana soo qaban kari wayda?
Ninku male wuxuuna lahayn, dad badan buu lahayn baan u malaynayaa, maaragtay kolkaan ma soo qaban karo. Saa waad ogsoontihiin
Waayahay, soo aya ku soco.
xaaladdu horta way cakiran tahay Soomaaliya, saad u arkaysiin. Soomaaliya mar kastaba waxay noqotaa kud ka guur oo qanjo u guur bay noqotaa xaaladda Soomaaliya. Mar kastaba waa kud ka guur, qanjo u guur. Bal hadda waa nin soo tirinaya, dhegeyso. Soomaaliya taariikhiyan baan soo qaadanayna. Soomaaliya waxay lahayd kooxo dagaalama oo Muqdisho 20 meelood u kala xidhay baa jirta. Cali Dheeraan ahay, Sheekh Sheeshe baan ahay, shaydaan baan ahay, dhuljiif baan ahay, xadhig xidh baan ahay, dee maaragtay waxaasoo dhan bay soo martay. Waxaa lay war xadhiggii ka daalay, war maaragtay isbaadhadii ka daalay, dhuljiifkii ka daalay, xaggeen u guuraa? Al-Shabaab baa loo guuray. Xaaladaha Soomaaliya intay soo martay way ka socdeen tii oo Al-Shabaab baa loo guuray.
Al-Shabaab markii loo guuray, qarax baa guri kasta albaabkiisa loo dhigay, dum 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 dum, sidii tarantooriga waxaa la moodayay sanad guuradu markay maaragtay adduunyadu xusayso, sidaasoo kale Muqdisho qaraxu ka Sanadka cusub sidaasuu qaraxu ka noqdo.
Sanadka cusub dheh.
Sanadka cusub kolka la xuso aragteen ma sidaasay Muqdisho maalin kasta bakaaro qarxi, bukuuro qarxi, meesha kale qarxi, gaadhi socda qarxi, ubad yaryar qarxi, hablo qarqarxi. Macni waxay noqotay qarax ciyaal gacanta ku sitaan oo qofkii soo agmaraba ku qarxay, bum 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 bum. War waxaa la yidhi haddana dhammaanaye seen yeelaa baa la yidhi, aan ka guuraa la yidhi. Xagee loo guura? Maxkamadan u guuraynaa baa la yidhi. Qaadayso, maxkamadihii bay u guurtay.
Ko.
Maxkamadihii markay u guurtay, maxkamadihiina maxay sameeyeen?
Cabdi Bashiira.
Horta waxay ku qaadeen Al-Shabaabkii iyo kuwii dhul jiifka ahaa iyo wixii oo dhan iyaan iska nadaafinaynaa.
Al-Shabaab.
Wixii kolkay ku kaceen oy ka yalay taaroodeen bay yidhaheen, jimcahan Addis Ababa kusoo tukanaynaa bay yidhaheen. Waxaan idin leeyahay, goor kasta waxay noqotaa Soomaaliya kud ka guur oo qanjo u guur. Xaalkeedu ma raba meel hagaagsan kuma dhaco. Baadegso, kud ka guur oo qanjo u guur ilaa hadda way dhex socdaan. Hadday isu gatay ma dhammaan sheekadu. Maxkamadihii waxay socdaanba waxay nadiifiyeen Calidheerihii, maxay gaabanihii, kii kale ee kan ahaa, kuwii wax qarqarxinayey, bugbugtii, wixii oo dhan bay iska nadiifiyeen. Laba cishay malaha nafis heleen. Labadii cishay nafis ka heleen oy Muqdisho koontarooleen, maxay is yidhaahdeen? Jimcaha soo socdaa Sheekh Shariif baa yidhi ballankeennu waa magaalada Addis Ababa iyaan jimcaha kusoo tukanaynaa buu yidhi, oo halkaas saliga ka akhrina sala Allahu calayhi wasalam yaa halkaasa ka oranaa bay iyay yidhahdeen, mogtahay. Okay, Ethiopia intoo dhan way dhegaysanaysaa. Ethiopia wax oo dhan way la socotaa, inta qaraxani dhacayo, inta shabaabtani samaynayso, inta maxkamadahan la maxaynayo, waxaan oo dhan Ethiopia hoostaasi kala socotaa. Ethiopia waa musiibo. Ethiopia laysuma dhawaada adeer, meel laysku taataabsada maaha meesha Ethiopia. Okay, markuu ku dhawaaqay ma jimcahan kusoo tukanaynaa Addis Ababa, Cabdullahi Yusuf baa loo yeedhay. Waxaa la Cabdullahi Yusufow, jimcaha halkan maad ku tukanaysaa baa la yidhi, meeshan Addis Ababa la leeyahay, adu jimcaha maad soo weysaysanaysaa? War anigu weysadayda waxaan u qaadanayaa Muqdisho ee Muqdishoaan kusoo tukanayaa, kaale Muqdisho geeyaan kusoo tukaday, seen u tagaa buu yidhi. Ile meesha waxaa jooga Al-Shabaab, waxaa jooga maxkamada kuwa la leeyahay, waxyaalahaasaa jooga. Kolka Addis Ababa isagoo jooguu yidhi, war heniyoon in anigu kusoo tukadaan rabaa Muqdisho, inaan halkan salaad aan u weysaysto ma rabee, waan weyse qabaa ee qaaduu yidhi Cabdullahi Yusuf.
Haye.
Ciidan Etoobiya oo gaashaaman oo taangiyo wata oo nooc kastaba wata iyaa macal isagoo weyse qaba soo qaaday. Waxaa la dhex keenay Villa Soomaaliya.
Xamara geeye.
Waxaa la yidhi masalaagiina waa kan halkan aan ku dhignay Cabdullaahi.
Balaayo. Haye.
Masallaagii waatan halkan aan ku dhignaa la Cabdullaahi. Masallaha kolkaas war qiblada ii sheega buu yidhi Cabdullaahi Yusuf. Qibladii uu garan waa intuu meesha joogay mogta.
Haye.
War qiblada ii sheega, ii sheega qiblada oo la gabra u sheegoo yidhi qibladii waatan. Kolkaas le war gabra waad garan weyda, qibladu halkaa ma aana, bal sugniyo wax kalaan doondoonaynaa.
Hargeysa kor mart, Hargeysa kor martaa baa la yidhi.
Haa, kolkaasaa la yidhi war ilaa halkaa Hargeysa masallu wakaan ku hagaajinay, ilaa halkaa Hargeysa saa u tuko, qibladu xagga Hargeysa kaa xigtaaye.
Haye.
Sidii buu ku tukaday Cabdullaahi Yusuf.
Haye.
Geesiyaashii qaaday ee taangiyada ku geeyey maanta way taagan yihiin, meeshay fadhiyaan, weli kama dhaqaaqin meeshii. Baadegeyso.
Nacam, nacam.
Weli geesiyaashii meeshay fadhiyaan, hareerahaas oo dhan bay fadhiyaan. Baad dhegeyso, dhib naguma leh mid kale oo salaad jimca tukanaya inaan soo qaadno nidhaa war masalaha annaga ku hor qaada inaan nidhaa, dhib naguma leh. War may maqashaan?
Nacam, si fiican aan ku maqlaya, soco.
Aad si fiican dhegeysatid, may maqashaan? Kolka waa dhagaa ii furay.
Ha ha, waa lagu maqlaya, soco.
Ha, dhagaa ina si fiican loo furo weeyaan moogta.
Waana
Balaad dhegeyso, way socotay Al-Shabaabtii Etoobiya maaragtay dhagaha ka garaacday, maaragtay shariifkii Etoobiya dhagaha ka garaacday, waa kii lasoo qaqabtay ee xadhigga lagu wada hubsaday gebigood. Gibaa la yidhi welibana walaa Robow, walaa Robow baan ahay, walaa Shariif baan ahay, Gebigood waa kii war iqariyaay, Addisaba uma socda, iqariyaay lagaga siiyey.
Maxkamadii.
Anu Addisaba uma jeedo ee iqariyaay baa lagaga siiyey.
Waa ka dayaarad lagu loo Kenya laga dejiyey.
Geesiyaal. Geesiyaal maaragtay ciidanka Etoobiya iyaa maaragtay ku raadinayay, toosh ku raadinayay habeenii dhalaar. Cabdullaahi Yuusufna la yidhi, adeer, halkaa ciddii kugu timaad annaga afgaranayna, adoo halkaaga iska fadhiyo. Dowlad buu dhistay, waxbuu isku hagaajisay, qaraxii baa laga nastay, waxaa la galay hab dowladeed, ma nidaam dowladeed baa la galay, isdoorashaa la galay, baarlaman baa la sameeyey, dowlad wax u eg ayaa laga sameeyey meeshii.
Ciidamuba soo dagade.
Baad sugaa, sug sug. Saamaynii tahay taa horta adiga haysaa maan malaynaya. Kudka guur oo qanjo u guurtu weli waa socotaa. Cabdillahi Yuusuf dabadii maxaa soo baxay? Budhcad badeed wax la yidhaha soo baxay. Waa kudka guur oo qanjo u guurta Soomaaliya ayna kaba kollaba ka baxayn baan idin sheegaya. Budhcad badeed wax la yidhaahaa soo baxay, maraakiibta afduubanaysa oo maaragtay lacaga bilyana ka qaadanaysa oo maaragtay la shaqaysanaysa kuwa isku sheegaya dowlad Soomaaliya isku sheegaya. Cabdillahi Yuusuf dabadii ila dowlad ma dhalin. Cabdillahi Yuusuf dabadii wax dowladii kama dhalin meeshaad, ilaa hadda dowladi ma jirto. De wax dowladu eeg Cabdillahi Yuusuf baa ugu dambeeyey, khaasad khalaas, halkaasi ku dhamaatay. Wixii ka dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen dhuljiifkii iyo qarixii iyo maaragtay afduubkii, wixii un bay ahaayeen ilaa kan maanta joogo Xasan Sheekh le. Kud ka guur oo qanjo u guurtu budhcad badeed bay haddana la soo baxday. Budhcadeedii kolkii.